Calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Saa og tihiin, dee ummad islaam aynu nahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhidibada adduunka wuxuu ku aasay cadaalad buu ku aasay, waa og tihiin. Xuquuqul insaanku waa aasaaska cadaaladda weeyaan. Maadaama wariyaashu ay yihiin kuwa warka tabiya ee dadka xaqiiqada gaadhsiiya, dadka xaqiiqada diidaana wariyaashay ugu necab yihiin iyaguna. Inaa intaa fahanteen baan u malaynaya. Wariyuhu waxa weeyaan waa nin, waa qofka ragga dumarku doonaba ha ahaadee xaqiiqada qaadaya ee dadka xaqiiqada u gudbinaya wixii jiray iyo wixii dhacay. Dad baa jira waxaa dhacay markaa ka xun oo diidan inuu waxaasi uu faafo, adduunka uu gaadho. Halkaasay markaa uga timaadaa wariyaha ay maaragtay dhagartii dhibku uga yimaadaa. Waa ogtihiin oo wariyaha laftiisa dee waa la dilaa, waa la xidhaa, dhib fara badan buu runtii la kulmaa oo uu kala kulmaa dee mihnadiisa uu gudbinayo, iyadoo dadka arrinkaas samaynaya ee ku dhaqaaqayaana aanay cadaaladda ka fakan doonin iyaga laftoodu, oo cid kastoo dembi gashaaba cadaaladda haddii xataa tan adduunka ay ka siibtaan aanay cadaaladda Alle ka siiban doonin subxaana wa tacaala. Waxaynu u baahan nahay qiimaha inaynu ka horta asalka fahno saxaafaddu qiimaha ay nagu fadhido. Saxaafaddu runtii qiimo weyn ayay nagu fadhidaa. Waddankeena dhaqaalena ciduma siiso, mushaharna ciduma siiso, iskaa wax u qabso ayay ku shaqeeyaan, duruuf adag bay ku shaqeeyaan. Waa ogtihiin meelaha dee layska soo horjeedo oo dowladdiiyo qolo kale ama dee guriba iska soo horjeeda, qolo waliba waxay leedahay saanu rabno u sheeg, saanu rabno u gudbi. Dee suurto geli mayso markaa inuu qofkii qaybsamo oo qof waliba siduu jecel yahay uu shaqeeyo, suurto geli mayso. Culeyskaa faraha badan ayaan doonaya in hadalkayga inaan ku bilaabo inaan idinla qaybsano oo aanu nidhaahno waanu idin garab taagannahay, qaybna waanu ka nahay mar walba. Oo dee anagu maadaamanu guddiga cadaaladda aan odaygoodii ahaa oo dee baarlamanka aanu wada joogno ragga intiisa badan, waan mar walba waanu ka hadalnaa oo waxay noogu jirtaa ajandayaasheeday ku jirtaa arrinta ku saabsan saxaafadda iyo wariyaha inuu helo nabadgelyo iyo xorriyad uu ku shaqeeyo inuu helo. Taana shareecada islaamka iyo diinta iyo dastuurka dalka iyo u kafaalo qaaday in la fuliyo un baanu doonayna arrintaa maaragtay aad iyo aad runtii xil la isaga saaro. Yaan aada ugu sii dheehaanin arrintaa saxaafadda iyo wariyaha xaalkiisa ku saabsan oo aynu ka dhareegsannahay duruufta adag ee dalkeenna ka jirta iyo sida ay ugu shaqeeyaan. Waxaan runtii ku dari lahaa uun mihnadda in kor loo qaado saxafiga aqoontiisa, in kor loo qaado oo saxafigu marka uu hawshan oo kale gudanayo uu saxafi akademiya oo aqoon-yahana oo duruufta jirta ee ku xeeran markaa gudbin kara oo xaaladda dalka matali kara. Ilan dal buu ka hadlayaa qofkii ninka wariyaha, waddan buu matalaa, inuu waddankiisii sawir wanaagsan ka gudbiyo, inuu mar walba uu maarata ku gaashaaman yahay aqoon oo aanu noqonin dee maxaan ku dhahdaayey wariye maran. Taasaan runtii aan ku daraya. Dadkaan wada shaqayna runtii waa dhammaantood dad qiimale weeyaan. Haddaan intaa ku soo kufiyo saxaafadda iyo maalintan qiimaha ay u leedahay, waxaa jira dad badan oo kale iyaguna oo dulman oo afhayeenu tihiin, ay ugu horeeyaan beelaha aan hubaysnayn ee Soomaalida ah. Soomaalida beelaha aan hubaysnayn waxay tirsanayaan cadaalad darro, waxay tirsanayaan dulmi, waxay tirsanayaan gacan bidixayn, in xuquuqdoodii la riixay, tii siyaasadeed, tii dhaqaale, tii tacliimeed. Waa kaa dadkaana afhayeen baa u tihiin oo mar walba shucuubta, maxaan ku dhahdaa, kuwa caalamka ku nool iyo kuwa aad ka dhalateen ee dee Ilaahay idinka beeray ee Soomaaliyeedba afhayeen baa u tihiin oo dadkii u hadlayay baa tihiin. Marka beelaha Soomaaliyeed ee iyaguna aan hubaysnayn ee iyaguna cadaalad darrada tirsanaya, kuwaana insha Allahu inaad awlawiyadda aa ku darsataan. Si gaara ayaan runtii arrimaha aan uga shaqaynaa. Dhowaan sanadka bilowgiisii May iyo Abriil mid ahaan waxaanu tagnay Heeg oo maxkamadan cadaaladda ayaanu ka qayb galnay, iyadoo sidan oo kale looga hadlaayo cadaaladda. Isla markaaba saxaafaddu qayb bay ka ahayd, dadka markaa la riixay qayb bay ka ahayd, qayb bay ka ahaayeen. Arrimahaas oo runtii aad meel dheer geyseen oo caalamka aad la wadaagteen oo fiidiyowyada iyo barnaamijyada aad qaateen oo gudbiseen, aad iyo aad runtii maanta caalamka aad ogtihiin dee sida loogu diirsaday, ayuun baan doonayaa inaan insha Allahu tacaala aada u dhabar adeegtaan oo hadidaadda iyo hanjabaadaha iyo dhaqan xumada idinku imanaysa dusha idinkaga soo dhacaysa dhinacay doontaba ha ka timaadee.
Inaa insha Allahu tacaala u dulqaadataan oo dareentaan inaa waajib gudanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo islaam ah oo ama noolaaba bini aadamba ah, Ilaahay isagaa u kafaalad qaaday xorriyaddiisa. Adduunka markuu yimaado inuu xorriyad ku noolaado, inuu xorriyatulqowl helo, inuu xorriyatulcibaada helo, oo qofku cibaadadiisa aan dhib lagu mudan, noloshiisa iyo halkuu ku noolaanayo inuu u helo xorriyad, Ilaahay baa subxaana wa tacala shareecada islaamka ayaa u kafaalad qaaday. Caalamkaynu ku noolnahayna waxay ka yeesheen qawaaniin iyo shuruuc bay ka dejiyeen sidii loo wada noolaan lahaa ee loo kala nabadgeli lahaa. Inaynu taas culayska saarno oo aynu xil iska saarno oo aynu ka wada shaqayno sidii dee dalkeennana waa ogtihiin dal burburay oo burbur ka soo kabanaya oo wax waliba lumay. Waa ogtihiin marka ay dee dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay, dowladda oo keliya nagamay burburin, laakiin qiyamkii oo dhan baa burburay: sharaftii, karaamadii, kala dambayntii, ismaqalkii, ixtiraamkii, wax waliba wuxuu raacayaa nidaamka dawligaa buu raacay. Dadka maanta aad adinku kow ka tihiin aad maaragtay soo gudbisaan, warbaahinta aad la wadaagtaan, waa aragteen de dad nooceeya, dad baa arkaysa qiyamkii ka lumay oo karaamadii ka luntay, oo qofkan wuxuu ummadda u gudbinaya aanu garanaynin, oo dhaqan xumo oo dee waxaan halkan lagu sheegi karin. Runtii difaac baa u tihiin oo arrimaha noocaasee liita dayr adag baa u tihiin inaa ummadda ka kala shaandhaysaan oo wixii liita qashinka ku dartaan, wixii nadiifana aad soo gudbisaan.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.